بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام رحمه الله تعالى: ويرون قتال الفئة الباغية مع الإمام العدل إذا كان ووجد على شرطهم في ذلك. Wayarawna waxay arkaan buu yidhi ahlu sunnuhu ama ahlulxadiidku qitaala alfi'ati kooxdii la dagaalankeeda albaaqiyati ee gardarsatay maca alimaami imaamka la jirankiisa in lala dagaalamo alcadli ee caadilka ah, idaa kaana markuu ahaado oo wawujida la helo calaa shartihim shardigooda korkiisa fii daalika arrinkaa dhexdiisa ugu sharti ah. Markii shardigoodii iyo dawaabidii la helo waa lala dagaalami waayo. Masaladaasi waxa weeye wuxuu ka soo reebayaa fiqradii ka horreysay oo ahayd walalqitaala fi lfitna, fitnada dhexdeeda in lagu dagaalamo ahlu sunnuhu ma arkaan. Waxayse arkaan buu leeyahay fi'ada baaqiyada ah in lala dagaalamayo. Alfi'a albaaqiya waxaa la yidhaahdaa waa koox muslim ah oo gar daran oo awood leh ee xoogna isticmaalaysa hubaysan ayaa la yidhaahdaa alfi'a albaaqiya. Cidda ay la dagaalamaysana markaa ka gardaran oo laga garleeyahay, taasaa loo yaqaanaa alfi'a albaaqiya, khaasatan marka ay cidda ay ku kacsan tahay ay la dagaalamaysa ay tahay uu yahay dowladdii iyo nidaamkii muslimiinta u dhisnaa, markaas ayaa inta badan loo isticmaalaa. Laakiin xataa hadday laba kooxood oo muslimiina yihiin, laba qabiil ama laba kooxood oy midi gar daran tahay, midda gardarani waa baaqiyo wa. Marka baaqiya waa fi'a, waa koox gardarro wadda, hubaysan, dagaalamaysa, taasaa waxaa la yidhaahdaa baaqiya la yidhahda. Cidda ay la dagaalamayaan marka hadduu yahay imaam caadil ah, saasuu ku xidhay maca alimaami alcadli, nin madax ah oo dhul muslimiinta ka mida ka taliya oo cadaalad ku maamulo oo diin ilaahay ku dhaqa, kaas hadday ku kacsan yihiin oo la dagaalamayaan imaamkaa la raacaya, lala safanaya. Kooxda baaqiyada ee muslimkaana waa lala dagaalamaya. Waxaa loola dagaalamayaa waxa weeyaan lidafci sharihim waay, dhibkooda in laga hortago ama dararkooda in laga hortago, dararkooda iyo dhibkay wadaan in laga hortago, taas ayaa macnaha loola jeedaa. Wuxuu yidhi markii la helo oo shardigoodii lagu helo fii dalika arrinka ugu shardi ah, shuruud bay leedahay macnaha. Masaladaa waxaa asal u ah aayadda qur-aanka ee fii suurati alxujuraat. Allah uu yidhi tabaaraka wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Aayaddaasaa asal u ah. Laba kooxood oo mu'miniin ah hadday dagaalamaan dhexdooda heshiisiya, horta heshiis ka shaqeeya, inaad iswaafajisaan, isu keentaan, dhibka dhexdoodaa dhammaysaan, sidaa ka shaqeeya. Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday labadii kooxood midi gardarsato oo tii kale ku gardarsato oo la kari waayo, gardarradii si kale looga reebi waayo, xadgudubkii laga celin kari waayo, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah, midda marka gardarrada wadda isugu taga, la wada dagaalama ilaa ay amarka ilaahay usoo noqoto. Amarka ilahay waxaa laga wadaa bimacnaa ilaa ay ogolaato heshiiska iyo nabadda, ilaa ay ogolaato, yacni la wada dagaalama. Marka Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadl. Hadday marka soo noqoto oy ka soo noqoto madaxadaygii iyo dagaalkii iyo dhibkii ka soo noqoto iyo baqyigii iyo gardarradii hadday ka soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadl, marka dhexdooda hagaajiya oo heshiisiiya, cadaaladna ku heshiisiiya. Bimacnaa yaynan idin qaadin qoladanaa madax adkaatay ee ha la dulmiyo ha dhihina, ee marba haddii arrinta ay soo laabteen si cadaalada ku heshiisiiya. Marka cadaaladdaasi qaabka lagu heshiisiinayo tafaasiil fara badan bay leedahay oon hadda aynaan u gudbaynin, laakiin muhiimadda masaladaa iyadaa waxaa asal u ah aayaddaasaa asal u ah. Marka fi albaaqiya oo gardaran oo dad kaleeto gardarraysanaysa oo la dagaalamaysa oo heshiis inta laga raadiye la kari waaye in lala dagaalamayo aayaddaa asal u ah. Laakiin aayaddu shardi bay hormarisay, ma aynan amrin alqitaala ibtidaa'an, in markaba dagaal lagu bilaabo maysan amrin, laakiin waxay ka hormarisay fa aslixuu baynahumaa, in horta laga shaqeeyo iyadoon dagaal la qaadin, lala dagaalamin, dhiig la daadinin, horta in la dhammayn karo shaygan, inta taa la heli karo lala dagaalami maayo. Ayib, dabcan waxay leeyihiin waa marka daa'ifadaasi ay waxoogaa ta'wiil wuxuun bay tirsanaysaa, waxbay istusaysaa inay xaq leedahay, inay gar leedahay, waxbay istusaysaa. Sidaas daraaddeed Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay ida kharajat taa'ifatun cala alimaami bita'wiilin saa'iqin wahiya cindahu raasalahum. Fuqahado dhan baa odhanaya, in badanoo fuqahada ka mid a waxay leeyihiin hadday kooxi imaamka ku baxdo iyagoo markaa wuxuun ta'wiiloo saa'iqa wata, intuusan la dagaalamin raasalahum, horta wuu u cidirayaa, fariin buu u dirayaa, waraaq buu u dirayaa, waa la xidhiidhayaa. Fain dakaruu madlimatan azaalaha canhum, hadday markaa dulmi sheegtaan, gardarro iyo dhib lagu haya hadday sheegtaan oo u geynaysa inay baxaan oo dagaalamaan oo baqyigan sameeyaan, waa inuu marka dulmigay sheeganayaan ka zuuliyo, waa inuu wixii wax ka qabto. Ayib, wain dakaruu shubhatan bayanaha, haddii wuxuun shubha ay sheegtaan oo dagaalkan iyo baqyigan wax ku bixiyey oo daliil isu tusay oo xujo yani ay u arkeen, shubha la yidhaahdaa, shubha noocaas oo ku bixisay hadday sheegtaanna shubhadaa wuu u caddaynaya, yacni hadduu culimo yahay, haddii kale culimmadu ugu yeedhaya, xujadiiyo burhaantaa la saaraya, shubahoodii baa la burburinaya, waa waxbaa loo caddaynaya. Ayib, fa in rajacuu, hadday markaa soo noqdaan oo intay wixii garowsadaan ay ka soo noqdaan, wailaa wajaba qitaaluhum calayhi wa cala almuslimiin. Hadday soo noqon waayaan, hadday soo noqdaan fadaaka waay, hadday markaa arrintii ka soo laabtaan fadaaka, wixii hallaabay unbaa la hagaajinaya. Marka hadday soo noqon waayaan waxaa waajib ku ah imaamka iyo muslimiintaba, waxaa waajib ku ah inay la dagaalamaan. Ayib, meeshaas marka waa muslim, haddana waa lala dagaalamaya. Maxaa loola dagaalamayaa? Lianna qitaaluhum fi hadihi alxaala aqalu mafsadatan min tarki qitaalihim. Marka in lala dagaalamaa yaa mafsado yar oo dhib yar, in layska daayay ka dhib yarta. Haddii la daayo faraha laga qaado, baqyigoodan iyo fasaadkoodan wuxuu keenayaa dhib ka badan iyaga la dagaalankooda. Sax la dagaalanka xoolaha ku burburi oo dhiig baa ku daadan oo yacni waxa weeyaan dhibaataa ka imaanaysa labada dhinacba, laakiin dhibaatada ka imaanaysaa ka roon haddii faraha laga qaado dhib ka imaanaysa, leanna waxa weeyaan intaa in ka ballaadhan oo ka badan ayaa ka imaanaysa. Saas wey marka saas daraaddeed baa loo ogolyahay. Ayib, waxaa marka loo baahan yahay, macnaa uu tilmaamayaa culimmada in badanoo ka mida waxay leeyihiin imaamka noocaasa ee loo raacaya arrinta ee dagaalka noocaasa lala gelayo waxay sharti ka dhigayaan inuu caadil yahay, inuu caadil yahay. Ayib, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadduusan caadil ahayn oo isaga laftiisuba jaa'ir yahay oo daalim yahay, meesha iyada ah bacdul a'imma waxay qabaan inaan la raacaynin imaamka jaa'irka oo buqaadda aan la dagaalankooda loo raacayn. Waxaa ka mid ah hadalladiisa maalan Qoluu radinayay saddex mas'aloo kala duwan isku mid ka dhigay. Saddexda mas'alo waxa weeye buqaadda imaam ku kacday ama ku gardarootay iyo qolo kaleeto oo ah shareecada sharaa'icdeeda qaar ka mida ayay ka ridoobeen, qolo saddexaad oo ah ahlul ahwaaga khawaarijtiya wixii la mid ah. Saddexdaa la dagaalankooda fuqahada qaarkoodoo isku mid ka dhigay oo xugun buuqaad wada siiyey ayuu radinayay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Markaasuu wuxuu yidhi fartakaba haa'ulaa'i halaaa maxaadiira buu yidhi, saddex arrimood oo khaladays galeen buu yidhi. Awalan buu yidhi qitaalu man kharaja can taacati imaamin mucayan, yacni cid imaam gooni ah, imaam mucayan ah daacadiisa cid ka baxday, wain kaana qariiban la dagaalankiisa, wain kaana qariiban minhu aw milahu fi sunnati washariica buu yidhi. Ama shareecaduba uga dhow yahay, kan ku kacsan baa shareecada uga dhow, ama shareecadii iyo yacni isku mid bay ka yihiin. Kaas la dagaalankiisa sunnadii iyo shareecadiiba ama isku mid bay ka yihiin, ama kan ka soo horjeeday ku kacsan imaamka uga dhowba. Ayib, waxay u xukumeen la dagaalankiisa liwujuudi aliftiraaq. Markaasuu wuxuu uhi walaysa fi nnusuusi amrun bihi, dagaalka noocaasa wax nasoo amraya ma jiro. Dagaalka noocaasa laba ruux oo diin ahaan ama xagga diinta iyo sunnada isaga mid ah, ama kan ku kacsan ee jabhadda abaaba diin ahaan uga dhow, dagaalka noocaasa cid amraysa ha loo raaco wax nasoo amraya ma jiro buu leehay. Meeshana imaamku wuxuu yidhi wayarawna qitaala alfi'ati albaaqiyati maca alimaami alcadli, maca alimaami alcadli, imaam caadil ah oo dadka cadaalad iyo shareecada rabbi ku maamula, kaas bay macnaha leeyihiin. Culimo badani saas shardigaasay ku xidhayaan. Ama hadduu daalim yahay oo jaa'ir yahay, hadduu jaa'ir yahay waxay leeyihiin bacdu ahlilcilmi iyo a'immada sunnada qaarkood waxay leeyihiin waa laga gaabsanaya, waa laga gaabsanaya, dagaalkaa laga qaybgeli maayo leeyihin. Alimaamu Maalik baa waxaa laga sheega, waxaa la weydiiyey a'immada jawrka madaxda muslimiinta ee jaa'iriinta ah ma u raacnaa buqaadda ku kacsan la dagaalankooda, ma kala qayb qalnaa? Markaasuu wuxuu yidhi dachum yantaqimu allahu daaliman min daalimin uma yantaqim min aljamiic. Faraha ka qaad buu yidhi, Ilaahay daalim daalim ha kaga argoosto, kadibna labada daalimba ha ka wada argoosto. Ilaan waxa weeyaan adiga markaad qalqalooc bilowdo oo lagu kari waayo, Ilaahay wuxuu kugu sallidi addoommo addoommadiisa ka miduu kugu sallidi. Bacahnaa calaykum cibaadan lana waay, addoommaa lagugu soo saari, kuwaasaa marka ku karbaashaya. Marka waa nooc cuquuba waay. Marka wuxuu leeyahay marba haddii isagii laga waayo istiqaamo iyo inuu shareecada iyo cadaalad dadka ku dhaqo, dulmigii uu ku jiray baa dadkani ugu kaceen, ha lagu garaacay dhaaf, marka ha la karbaasho. Markii isaga la karbaashana kulli Ilahay waa isla wada karbaasha, ayagana meelunbaa labadaba lagaga soo wada hadhi. Marka yani waxa weeyaan a'immada qaar ka mida masalatulbuqaad markay ka hadlayaan iyo in lala dagaalamo waxay ku xidhayaan qeydka ah imaamkaasi waa inuu caadil yahay, imaamkaasi waa inuu caadil yahay, saasay ku xidhayaan macna. Haddana maca daalika ayadoo sidaa ay tahay bay haddana waxoogaa waxay leeyihiin la dagaalanka marka ugu horraysaba in la raaco dagaalka la galo ama isaguba dagaalka bilaabo munaasib ma aha. Waa in horta wax badani ka hormaraan. Maxaa ka hormaraya? Muxuu ahaayey wuxuu yidhi Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah aayadda markuu fasiraya wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, wuxuu yidhi aliqtitaalu alawal lam yu'mar bihi. Dagaalka labada kooxood ay isku bilaabeenee hore shareecadu ma amrin, soo ma? Laba kooxood oo mu'min ah dagaal ay dagaalamayaan oo isku bilaabeen shareeca ma amrin, kaa hore lama amrin. Ayib, kooxdan baaqiyada ah ee gar daranna dagaalkeeda waxaa la amray oo in lala wada dagaalamo la amray markay dagaalka waddo. Hadday dagaalamayaan oo dagaalkiina laga celin kari waayo, dagaalkooda kadib markii la kari waayo si kalena loo xallin waayo, dagaalkooda kadib baa lays amray in lala dagaalamo. Saas daraaddeed aayaddu waxay tidhi Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, maxaa ku xiga? Faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu. Waa qitaal hore, dagaal baa hormaray, heshiis baa lagu kari waayey, tii gardarnayd baa dagaalkii sii wadda. Dagaalkaa labaad ayaa shareecadu amartay marka in lala dagaalamo. Marka quyuud badan baa ka horraysa buu leeyahay, waana sidaas wey macnaha. Walam yu'mar bilqitaali ibtidaa'an buu yidhi maca waaxidatin min altaa'ifatayn, walaa amara kula man buqiya calayhi an yuqaatila albaaqiya. Shareecadu ma amrin ruux kastoo laga gardaran yahay ka ka gardaran la dagaalan ma dhihin. Ayib, dagaalka labada kooxood isku bilaabeenna bilowga horeba qolo la safta lama dhihin, bilowga horeba qolo la safta lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Heshiisiiye, ka shaqeeye. Saas daraaddeed waa in laysku dayo in dhiiggan horta lagu joojiyo si nabada, la wada hadalsiiyo, loo kala dabqaado, muxuu ahay la qanciyo wixii ay kala tirsanayaan, muxuu ahay laga qanciyo, siyaabo kala badanoo muxuu aha a'immadu ay sheegayaan, dhiiggii ay isu geysteen loo kala xisaabiyo, wax laysu tanaasuliyo. Sidaa haddii lagu dhammayn karo waa khayr. Hadday kooxii madax adeygta way markaasi markay imaanayso, faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah. Ayib, wayarawna waxay arkaan ahlu sunnuhu addaara daarta, daara islaamin, islaamnimo daarteed iyo deegaankeed bay u arkaan, laa daara kufrin, gaalnimo daarteed uma ay arkaan, kamaa ra'atu siday u aragtay oo kale almuctasilatu, muctasiladu u aragtay, maadaama inta uu yahay annidaa'u aadaanku bisalaati salaada loo aadaamayo, waaliqaamatu iyo aqimiddu bihaa daartaa dhexdeeda daahirayni kuwa muuqda inta ay yihiin, wa ahluhaa daartaa ehelkeeduna mumakkaniina inta ay yihiin kuwa la makaniyey minhaa salaada oogiddeediiyo aadaanka, aaminiina oo weliba aamin ay yihiin, inta ay aamina yihiin salaada aadaankeediiyo iqaamadeediina la makaniyey, waaliqaamati biha yacni oogiddeeda waay, waaliqaamati iyo aqimidda ama oogidda bihaa salaada la oogo. Ayib, yacni wuxuu leeyahay masaladan kaga hadlayaa deegaanka ama daarta ama waddanka ayay a'immadu waxay yidhaahdeen daaruhu waa laba. Daar waxaa leeyahay waa daaru kufrin, waa daar gaalnimo, waa waddan gaalaa la leeyahay. Daarna waxaa la leeyahay waa daaru islaamin, waa dal iyo dhul muslim waay, waa dhul islaam waay. Dhulkan waa dhul islaam goormaa la dhihi, dhulkanse waa dhul gaal goormaa la dhihi, see buu ku kala noqonayaa waay. Imaamku wuxuu leeyahay wuxuu daaru islaam noqonayaa marka aadaanku muuqdo, salaada oogiddeeduna ay muuqato oon la qarsanaynin, oo aadaankii bannaanka u baxayo, salaadihii la oogayo, dadkii ay diintoodii iyo salaaddii ay mumakanin yihiin oo la makaniyo, lagu qashqashaadin, la arbushin, lagu cadaadinin, aaminna ay yihiin dadku, ay aamin u yihiin, yacni xoolahooda iyo naftooda iyo diintooda iyo aamin u yihiin. Intaa haddii la helo daartu waa daaru islaam. Haddii la waayo aadaankii ma bixi karo, salaaddii lama oogi karo, diinta shacaa'irteedii axkaamteedii daahir ma aha, markaasi daartu waa daaru kufrin buuri, daartu waa daaru kufrin. Macnahaasi waa macno ay taa'ifa min ahli alcilmi marayaan, in badanoo ka mida bal in badanoo ka mida marayaan, oo waxay leeyihiin alimamu Shawkani caleyh raxmatullah fi sayl aljaraar, alictibaaru biduhuuri alkalima buu yidhi. Waddanka waxaa la fiirinayaa kelimada muuqata waa kelimadee. Kelimada wuxuu ka wadaa mabda axkaamta waddanka ka talinaysa iyo dastuurka maamulaya waa kee. Wuxuu yidhi fain kaanat alawaamiru wannawaahi fi ddaari liahli lislaam, haddii amarka iyo nahyigu daarta iyada ah muslimiintu ay leeyihiin, ayagaa gacanta sare leh, ayagaa sultada leh, iyagaa nufuudka leh, ayagaa awoodda iska leh. Wuxuu leeyahay bixaytu laa yastatiicu man fiiha min alkufaar, oo ayna kari karaynin gaalada ku dhex nooli, an yatadaahara bikufrihi, gaalnimadiisa inuu muujisto ma kari karo, ila likownihi ma'duunan lahu bidalika min ahli lislaam, ilaa dadka muslimiintii inay u idmaan mooye.
Gaalnimadiisa ma muujisan karo. Xuduudda loo idmo iyo inta loo ogolaaday muslimiintu u ogolaadaan unbuu muujisan karaa. Awoodda marka muslimiinta iskale, axkaamta meesha ka socotana waa axkaamtii diinta islaamka, dastuurkii yani diintaa maamulaya meesha. Fa haadihi daaru islaam buuhi, taasi waa degmo iyo daar islaam wey markaa. Walaa yaduru duhuuru alkhisaali alkufriyati fiiha, mana dhibayso arrimo gaalnimaha inay daartaa dhexdeeda ka muuqdaan oo kiniisado maalan laga helo, macaabid laga helo, maalan dad gaala a joogaan, bacdu khisaali alkufri inay ka muuqato daarta ka dhigi mayso daara kufrin, kama dhigaysa buu leeyahay. Maxaa yeelay liannaha lam tadhar biquwati alkufaar, leanna gaalnimada khisaasha gaalnimadee meesha ka muuqataay gaalada awooddooda kuma muuqanin, laakiin maxay ku muuqatay? Walaa bisawlatihim, xoog ay sheegteen iyo awoodtooda kuma muuqanin, laakiin waxay ku muuqatay muslimiintaa idmay, ayagaa u oggolaaday, ayagaa u saamaxay. Intii muslimiintu u saamaxaan unbay ku haysan karaan, wax siyaadaa lama imaan karaan. Markaasi khisaashaasi ay wataanee meesha ku haystaan markaasi daarta xukumkeeda ma beddelayso. Ayib, wuxuu yidhi waidaa kaana alamru bilcagsi, arrintu hadday dabagedis tahay oo kelimada waxaa iskale gaalada, iyagaa kelimadoodu meesha ka talisaa, iyagaa awoodda leh, muslimiinta waxa ay muujisan karaanna waa waxay iyagu u oggolaadeen. Tawxiidka ka socon kara iyo diinta ka socon karta waa waxay iyagu saamaxeen, waxayna iyagu saamaxeen oo diinta ka midana ma socon karto. Sultada iyo awoodda iyagaa iskale. Nidaamkii axkaamta meesha ka talisana waa axkaamtii kufriga, markaasi daartu waa daaru kufrin. Waxoogaagaa tawxiidkee ka hoos muuqda iyo yaani waxa weeyaan khisaasha khayrkee ka dhex muuqatana daarta ma beddelayso oo daaru islaam ka dhigi mayso. Saasuu le macnaha. Waida kaana alamru bilcagsi faaddaaru bilcagsi buuri. Haddii arrintu ay sidaa cagsigeeda tahayna daartuna waa cagsi, oo waxay noqonaysaa daara kufrin bay noqonaysaa. Masaladaasi masalada loo yaqaano way. Marka daartu waxay qaadanaysaa kelimada daahirkaa ee ka socota iyo axkaamta ka shaqaynaysa iyo dastuurka maamulaya iyo dadka gacanta ku haya waxa ay yihiin bay daartu qaadanaysaa. Hadday muslim yihiin daartu waa daaru islaam, hadday gaalo yihiin daartu waa daaru kufrin. Arrinkaasi waa arrin ay marayaan a'imo fara badan, waana sida imaamka hadalkiisa laga fahmayo oo wuxuu leeyahay shacaa'irta islaamka muuqashadeeda ay meesha ka muuqataa daarta xukunkeedu qaadanaya. Ra'yi kalaa jira oo dhahaya alcibratu bisukaan, waxaa la fiirinayaa dadka meesha degan. Dadka meesha degani hadday muslimiin u badan yihiin, waxa u talinaya maamulayaaba gaalaha noqdeen, nidaamka lagu maamulayaa nidaam gaalnimaha noqde, laakiin deegaanka aqlabiyadiisu waa muslimiin, majoritigu waa muslim, beledku waa beled muslima. Haddii meesha dadka degani gaalo u badan yihiin, muslimiintuna tiradoodu ku yarta, beledku waa beledu kufrin. Marka waxay fiirinayaan tacdaadu sukaan, dadka dega tiradoodu dhankay u badan tahay, dhankeebaa aqlab ah. Gaaladu hadday badan yihiin waa daaru kufrin bay leeyihiin, hadday muslimiintu badan yihiinna waa daaru islaam. Saasay qolana qabaan. Daar murakab ana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo qolyaha sheega. Adiga masaladaasi waxaa saa loogu kala qaadayaa daaraha axkaam bay kala yeelanayaan. Daarta iyo deegaanka iyo dalka haddii la xukumay inuu yahay dal islaam ah, axkaam buu yeelan. Haddii la xukumo inay daartan iyo dhulkan iyo dalkani uu yahay dal kufrina, axkaamtaa ka gedisan buu yeelanaya. Sidaa daraaddeed baa culimmadu masaladan uga hadlayaan, ma daaru kufri ba mise waa daaru islaam. Masaladaasina waxaa asal u ah xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, Cali baan u malaynayaa markuu diray nebigu sal alla alay waslam ee uu ku yidhi markaad u tagto islaamnimada ugu yeer, hadday islaamnimada kaa oggolaadaan waxaad amartaa inay ka soo wareegaan deegaankooda oy u soo wareegaan daarta muhaajiriinta, u soo wareegaan daarta muhaajiriintu. Marka daaru islaamka Deegaanka iyagu ku islaameenna markaasi daar islaam ma ahayn. Sidaasi xadiidkaasaa marka masalada asal u ah in duurta la qaybiyo oo loo qaybiyo daaru islaam iyo daaru kufrin, waana sida ay ku socdeen jamaahiiru ahlilcilmi ay mareen way macnaa duurta in la kala qaado oo tafsiilkaa la geliyo, mid walbana axkaamtiisa la siiyo. Wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu addaara daarta waxay u arkayaan daara islaamin inay tahay, laa daara kufrin, gaalnimo daarteedna aynan ahayn, kamaa ra'athu lmuctasila, gaalnimadu say muctasiladu u aragtay. Oo muctasiladu waxay dhaheen xataa haddii aadaanka iyo salaaddii axkaamtani daahir tahay, ee dadka haystana ay yihiin xataa dadka ahlu sunnaha, daaru kufrin bay dhahayaan. Daaru kufrin. Khawaarijta sidoo kale, leanna dadkii bay gaalo u haystaan, marka daaru kufrin bay dhahayaan, leanna marba haddayna daartu iyaga hoos imaanin oo nidaam ayagaa uusan ka talinin, daaru islaam ma ah. Waa takfiirkan waay. Takfiirkusoo iyaga uun muslimiin isuma haystaan, meeshay iyagu ka taliyaan unbaa islaam ah, muslimiinta kaleo dhan meeshay ka taliyaanna waa daaru kufrin waay. Marka waa khawaarijta iyo tawaa'ifta noocaasoo kale ah ayaa yani waxay oo iyaga un islaam isu haysta, wixii kalena gaalo u haysta, baa sidaas saas macana. Ahlu sunnuhu laakiin saas maaha, qaacidadan ay leeyihin. Ayib, laa kamaa ra'atu lmuctasila, siday muctasiladu u aragtay ma aha masaladu. Ayib, xagga horay ku xidhantahay. Wayarawna daara daara islaamin laa daara kufrin maa daama annidaa'u, inta aadaanka bisalaati salaada loo aadaamayo, waliqaamata iyo waliqaamatu aqimiddii ama oogiddii bihaa salaada la oogayo, daahirayni laba muuqda inta ay yihiin. Salaada oogiddeeda, salaaddu waa diintii bay astaan u tahay, yani waxa weye diinta shacaa'irteeda ayay astaan u tahay. Oo xataa waa ka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi samayn jiray markuu meel deegaan ah ama magaalo dul yimaado isagoo duulaan ah, waxaa la dhegaysan jiray aadaanka. Haddii magaaladaa laga aadaamo aadaan laga maqlo, muusan weerari jirin, leanna aadaanku wuxuu astaan u yahay in deegaanku deegaan islaam yahay. Haddii aadaan laga waayo oo la maqli waayo wax aadaana, markaasuu nabigu weerari jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas maana waana masalada ay adilada ay u daliishadaan a'immadu, haddii dal ama deegaan uu ka tago waajibaadka daahirkaee shareecada qaar ka mid a ama muxaramaadka daahirkaee shareecada qaar ka mid a ay sameeyaan kuna adkaystaan kuna dagaalamaan, waa lala dagaalamaya ayagoo muslimiina. Saas waxaa loo yaqaano asharaa'ic aldaahira, asharaa'ic aldaahira oo ah muxaramaadka daahirka iyo waajibaadka daahirka. Xataa a'immada fiqiga qaar ka mida waxay qabaan shacaa'irta xataa sida aadaankaoo kale ah, haddii dal muslimiinta ka mid a aadaanka ka tago, war aadaanka oogaa la dhihi. Haddii aadaankii ay oogi waayaan oy diidaan oy ku dagaalamaan, waa lala dagaalamaya. Saas macanaha. Marka yani waxa weeyaan alcibratu waxa weeyaan axkaamta saa'idka ah ee meesha ka talisa ee maamusha iyo kelimada nufuud kale ayaa la fiirinaya. Saasay leeyihin macnaha kelimadu saas. Ayib, maadaama inta ay daa'im ku yihiin annidaa'u intuu annidaa'u dhawaaqidda bisalaati loo dhawaaqo, waaliqaamatu iyo oogidda biha salaada la ogaayey, daahirayni inta ay yihiin kuwa muuqda, wa ahluhaa ehelkeeduna, yani salaada ehelkeeduna mumakkaniina ay yihiin kuwa la makaniyey, minhaa salaada xaggeedii la makaniyey, aan salaadooda laga faragelinayn oo cibaadaadkooda waajibka iyo sharaa'icda daahirka aan loo diidayn, muxaramaadka waaweyne yani waxa weye shareecadu xarimtay aan lagu qasbaynin, diintooda ay xor u yihiin, aaminiina weliba ay aamin yihiin, sidaa weliba ammaan ay ku haystaan. Ayib, haddii cibaadaadkii waajibaadkii shareecada macnaha waxa weeyaan loo diido lala dagaalamo, sidaas markaasi isbedelaysaa buu leey macnaha. Ayib, wa yarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu ana axadan ruux laa yakhlusu inuusan yani laa yakhlusu inaysan u saafi noqonaynin lahu isaga aljannatu jannadii inaysan u saafi noqonaynin, inuusan jannada gelaynin waay oo uusan fayoobi ku gelaynin. Wain camila hama sameeyo Aya camalin, camal oo dhan haba sameeyo, camal kastaba ha sameeyo, camalkuu dooniba ha sameeyo, janno geli maayo, una khaalis noqon mayso, u saafi noqon mayso, ilaa bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa mooye, waraxmatihi iyo naxariistiisa mooye. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa sababteed inuu ku galo mooye, camalkiisa oo uu sameeyey janno ku geli maayo. Allatii naxariistaasoo yakhusu uu ku khaas yeelo bihimaa, allatii taasoo waa fadligiiyo naxariistee oo yakhusu uu ku khaas yeelo bihimaa labadooda, fadligiiyo naxariista, man yashaau ciduu doona uu ku khaas yeelo. Maxaa yeelay yani meesha masaladu waxa weeye, cid jannada camalkiisa ku gelaysa ma jirto ilaa ilaahay inuu kugu tafadulo oo naxariistiisa kugu geeyo mooye, camalkaa a ku geli maysa. Haddaad camal kasta samayso, si kasta dadaalkaagu u badan yahay, daacadaadu u badan tahay, camalkaa aad janno ku geli maysa, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa inaad ku gasho mooye. Maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay fa ina camalahu, addoonka camalkiisa, lilkhayri khayrka uu camal falay, wa tanaawulahu iyo qaadashadiisa ama samayntiisa aldaacaati daacaadka uu samaynayo o qaadanayo, innamaa kaana wuxuu uun ahaa can fadli illaahi, ilaahay fadligiisa xaggiisu ahaa, alladii kaasoo low lam yatafadal hadduusan ku tafaduli lahayn bihi isaga, calayhi korkiisa uusan ku tafaduli lahayn, lam yakun aynan ahaateen liaxadin ruux cala Allaahi alla korkiisa xujatun wax xujo ah, walaa catbun iyo eetoon, xujo iyo eed midna ilaahay muusan u heleen. Ayib, yacni wuxuu leeyahay waxaadan camalkaaga janno ugu galaynin oo uusan camalkaagu u gaadhi karin inuu janno kuu waajibiyo, waxa weeye camalkii khayrkeed samaynaysa iyo daacaadkaad la imaanaysa lafteedaba fadli ilaahay baad ku samaysay. Maadaa awood aad leedahay kula yimi, ilaahay tawfiiqdiisa iyo fadligiisaad ku samaysay. Allana tabaaraka wa tacaala hadduusan fadligaas kugu tafaduli lahayn, ku waafajin lahayn, asagu uusan ku siin lahayn, ma aadan la timaadeen, soo ma maadan samayn karteen. Tawfiiq alle iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu kugu waafajiyey, soo ma? Marka siinta isagaa iskale, camalkanna isagaa ku waafajiyey. Camalkan hadduusan ku waafajin lahaynna maba aadan la timaadeenba. Ayib, haddii aadan la imaaninna oo uusan rabbi ku waafajinin tabaaraka wa tacaala, cid aad xujo ku leedahay ilaahay yacni xujo u heli maysid, waxaad ku eedaysa heli maysid. Yacni waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala shaygan isagaa iska kaa siiyey, waajib umaadan lahayn, qasab kumaadan lahayn, rabbi tabaaraka wa tacala isagaa kugu tafadulay. Tafadulkiisaasi hadduusan jiri lahayn camalka maadan samaysan. Sida rabbi kama qaala tacaala, siduu alla yidhi, kama qaala Allah, walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, maa zakaa ma dahirnaadeen minkum xaaluu idinka idinka mid yahay min axadin cidina abadan weligii, walaakina allaha allaase yusakii daahiriya man yashaau ciduu doono. Hadduusan alla idin daahirin lahayn axad idinka idinka mida daahir ma noqdeen. Allaase cidduu doono daahiriya. Maxaa laga wadaa? Tawxiidka iyo iimaanka iyo taacada yuu ilaahay ku daahiriyaa, waa waafajiyaa. Hadduusan alla ku waafajiyeenoo ku taskiyeyninna adigu lafahaantaada lama imaan kartid. Maxaa yeelay inta kugu xidhiidha haddii laguu daayo way ku filan yihiin inay ku baadiyeeyaan. Naftaada, shaydaanka, adduunyada iyo zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeeda, suxbada xun, waxaa haddii faraha lagaaga qaadoon lagaaga kaalmaynin way kugu filan yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka isagaa kugu tafadulay. Wa kamaa qaala, siduu alla yidhi tabaaraka wa tacaala, walowlaa fadlullah, ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn calaykum korkiinna uu ku tafadulay, siyaadada alle iska kiinsiiyey haddayna jiri lahayn, waraxmatuhu naxariistiisu haddayna jiri lahayn, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana, shaydaan baad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan wax yar mooye. Ilahay baa shaydaan idinka xifdiyey.
Laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo ilaalada uu idin ilaaliya haddayna jiri lahayn, shaydaan baad wada raaci lahaydeen wax yar mooye. Saas macnaha. Laakiin shaydaan maxaan kaga badbaadnay? Waxaan kaga badbaadnay bifadli illaahi wa raxmatihi. Mujarad alfadli waalraxma. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisaan ku badbaadnay oon shaydaan kaga badbaadnay. Ayib. Wa qaala alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, yakhtasu alla wuxuu khaas kaga dhigaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono. Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelaa ciduu doono. Marka arrinta imaanaysaa waxay tahay, marka arrinta imaanaysaa waxay tahay, Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu camalkan isagu ku siiyey, adoon waajib ugu lahaynna uu ku siiyey, camalkiina isagaa iska leh, jannadiina isagaa iska leh, waafajintii isagaa iska leh, hadduusan camalka jannada lagu gelayo ku siin lahayn, camalkiiba lamaada timaadeen, wabitaali jannaba maada gasheen. Sooma jannaba maada gasheenba. Janno warkeedu muxuu yaallaa? Camalka Allaha ku waafajiyey jannada lagu gelayo isagaa jannada ku geeyey. Camalkii hadduusan ku waafajin lahayn jannada lagu gelayeyna maadan samayseen, wabitaali janno maada gasheena naar baad geli lahayd. Sooma marka ninna camalkiisa janno kuma gelayo oo Ilaahay korkiisa tabaaraka wa tacaala wax waajib ah kuma leh, wax waajib ah kuma leh. Maxaa yeelay qodob waa qodobka oo tawfiiqda Ilahay baa iska leh. Waa midda labaadee, acmaasha aad samaynayso dhammaanteed iyo Ilaahay nicmooyinka uu kuu galay marka laysgarab dhigo, mar walba nicmadaa ka xoog badan camalkaad samaynayso. Midka inoogu daaca badan ee inoogu khayr badan ee inoogu dadaal badan, haddii laysgarab dhigo daacadiisa iyo Ilaahay nicmooyinkiisa uu siiyey mid ka mid a haddii la garab dhigo, daacadiisa o dhan waxay ku soo baxaysaa hal nicmaa dhammaysanaysa. Soo ma? Hal nicmaa dhammaysanaysa, meel cidlaad ku soo dhici. Marka haddii nicamkii Rabbi ku siiyey ay daacadaadiiba ayna u dhigmin, camalkaad janno ku geli muxuu yahay marka? Ya camalkaad sheeganayd leedahay anugu waxbaan sameeyo waxaygii baan ku mudanayaa jannada. Masaladeed waxa weeyaan, faysalkeedu waxa weeye, camalku waa sabab. Watilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadaa dhaxal baa laydiin siiyey. Maxaa laydinku dhaxal siiyey? Bimaa kuntum tacmaluun, camalkiinnii sababtiisaa laydinku siiyey. Soo ma? Maxaa laga wadaa marka? Camalku waa sabab, laakiin siismada yaa iska leh? Allah. Soo ma? Asbaabta sideedaba in musababaadku ay ka dhashaan, sababka markaad la timaaddo natiijadiisa inaad hesho, sababku ma keeno natiijada. Soo ma? Laakiin sababka markaad la timaaddo inaad natiijadii ka heshana Ilaahay bay ku xidhantay, oo hadduu ku siiyo kugu tafadulo. Inaad natiijadii aadan ka helinoo lagu qadiyana Ilaahay bay ku xidhantay. Soo ma? Marka camalku waa sabab. Asbaabta adduunyada maalan, mithaal ahaan aan soo dhowayno, kaba soo qaad maalan xoolaad rabtaa, ganacsi baad bilowday, tijaaraad samaysay, ama beer baad falataa, xoolo doon baad tahay, sababtii baad la timid xoolo lagu heli lahaa, waad sacyiday, waad dadaashay, waad kallahday, waad oroday, waad fikirtay, waad xamaashay, waad falatay. Haa, soo dadaal maaha, waa sabab. Laakiin sababkaa haddaad la timaaddo, ma qasab baa inaad xoolo yeelato? Ya ma laazim baa? Maya. Boqol baa intay dadaal oo dhan bixiyaan bayna haddana ku soo baxaynin. Soo saas ma? Qaarna intay dadaal yar sameeyaan baa lagu harqinaya, iyaga dhan waa lagu hurgufayaaba, waxuun mashaqaa baa saa loogu sii daynaya. U fiirsa marka, waa sabab baad la timid, laakiin sababka inaad midhihii hesho ood goosato Ilahay bay ku xidhantay. Ilmaad rabtaa, islaam baad guursatay, gogoshaad isku aragteen, waad u galmootay, ilmaad sugaysaa, adiga sababkii waad la timid. Laakiin nin kastoo galmooda ma in ilmo la siiyaa? Ya Adiga sababkii waad la timid, laakiin in midhaha lagu siiyo yay ku xidhan tahay Allah tabaaraka wa tacaala, soo ma? Masaladu marka waxayna ishkaal badanba u lahayn, camalkeenna aan samaynayno waa sabab, waa sabab janno lagu galo ama janno lagu raadsado, laakiin sababka wixii ka dhalan lahaa yaa bixiya? Allah baa bixiya. Hadduusan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa nagu siinin ma heli karno. Macnaha waa macnaha uu tilmaamaya xadiidka nebiga sal lla lay waslam, xadiidi Jaabir cinda Muslim, hayrkiina way wariyaan, muttafaq weeye, lakiin lafdigan Muslim baa soo saaray. Nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa yudkhilu axadan minkum camaluhu aljanna, axad idinka idinka mida camalkiisu janno ma gelinayo, walaa yujiiru min annaari, naarna ka badbaadin maayo, walaa ana ilaa biraxmat illaah, xataa aniga. Xadiidku saxiixaankuu ku yaalla. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: axad camalkiisu janno gelinaya ma jiro. Markaasaa waxay dhi: ya rasuula Allah, walaa anta ya rasuula Allah. Gabadha telefoonka ku hadlaysa bannaanka ula bax, khayr Allah kusi. Gabadha telefoonka ku hadlaysa hadalka hoosuu dhig, khayr Allah kusi. Marka axad janno gelaya ma jiro camalkiisa janno ku gelaya. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: ma xataa adiga yaa rasuulka ilaahay, ma xataa adiga? Markaasaa wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam: xataa aniga, ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa i huwiye mooye. Oo fiirsa, ilaa naxariis Ilaahay inaan janno ku gala mooye, aniga laftaydoo Muxameda camalkaygu janno i gelin maayo. Soo ma? Xadiisku macnahaasuu marka ku fadhiya. Allah tabaaraka wa tacala isagaa maamulka iskale. Xadiidka kaloo saxiixa waxaa ku yimid nebigu inuu yidhi sal lla lay waslam: ina Allaha low cadaba ahla samaawaatihi wa ardihi lacadabahum wa huwa hayru daalimin lahum. Allah tabaaraka wa tacaala ahlu samaawaadka, samaawaadka inta ku nool iyo dhulka inta ku nool ee addoommadiisa ah, hadduu wada cadaabo oo cadaabka ka buuxiyo, wuu cadaabi lahaa isagoon dulmiyin. Dulmi ma ahaateen. Leesh? Leanna dulmiga xaqaagoo laguu diido waay. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa intuu u nimceeyo oo diin ugu nimceeyo oo abuurka ugu nimceeyo oo intaasoo nicam a siiyo oo camalkii ay la yimaadeen uu waafajiyo oo sabab buu ahaaye haddana natiijadiiyo midhihii ka siiyo ku tafadulo, ayuu haddana weliba u labanlaabi Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wadalika min sacati raxmat illaahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay naxariistiisa ballaadhkeeday ka mid tahay, saas weeyaan. Marka taasi waxayna baraysaa ruuxuna yuusan camalkiisu cajabinin, soo ma? Darsiga laga qaadanaya waxa weeye camalkaaga ha tala saaranin, camalkaaguna yuusan ku cajabinin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku siiyey camalkaaga marka loo garab dhigo waxba maaha, Ilaahay baana ku waafajiyey camalka laftiisa. Ayib, wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu ana axadan, masaladaa waxaa lagu radinayaa nimanka la yidhaahdo muctasilada, qadariyadaa lagu radinaya hadalkan, oo waxay dhaheen Allah tabaaraka wa tacaala waajib bay ku tahay waana ku qasban yahay inuu addoonka daa'ica janno geeyo, caasiga inuu cadaabana waa ku qasban yahay, mana khilaafi karo. Waa muctasilo. Masalada la yidhaahdo altaxsiin waltaqbiix alcaqliyeyn, meeshaasaa aada looga hadlaa masalada iyada. Marka Ilaahay bay waxay ku laasimiyaan waxyaaba ayagu ay istuseen, wax iyaga la qumanaatay oo ra'yigooda iyo maskaxdooda liidata iyagu ay ka soo baxday baa waxay leeyihiin Ilahay saasaa laasim ku ah, saasaa waajib ku ah. Marka ahlu sunnuhu war wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala sax isagaa addoommadiisa isugu waajibiyey bifadlihi wa manihi, soo ma? Inuu ruuxa daa'ica ah ee mu'minkaa ee mustaqiimka ah janno geeyo isagaa isku waajibiyey, soo ma? Ha, waa shay isagu isa saaray wey Rabbi tabaaraka wa tacaala, laakiin cid wax ku waajibin karto ku laasimin karta ma jirto. Ina Allaha laa mukriha lahu, xadiidka nabiga waa kiya sal lla alay slam. Ilahay cid qasabta ma jirto. Wax yacni addoommadu ay istuseen oo ra'yoo ku laazimana ma jiro. Wayarawna waxay arkayaan ahlu sunnuhu ana axadan ruux laa takhlusu. Masaladaasi waa masaladii Abu Cuthmaan as-Saabuni fii caqiidatihi, caqiidatu salaf asxaabi alxadiid, waa kii isaguna sidaasoo kale lahaa. Wayactaqiduuna wayashhaduun ana axadan laa tajibu lahu aljanna, axad jannadu inaysan u waajibaynin ayay ictiqaadsan yihiin oo qirayaan. Wain kaana camaluhu xasanan, Wa cibaadatuhu akhlasa alcibaadaat, camalkiisu haba wanaagsanaado, cibaadadiisuna haba noqoto midda cibaadaadka ugu khaalisan. Wa taacatuhu aska ataacaat, daacadiisuna daacooyinka midda ugu daahirsan ugu fiican ugu dhammaystiran ha noqoto. Wa ariiqatuhu murtadaa, dariiqadiisuna mid raalli laga yahayba ha noqoto. Ilaa an yatafadala allahu calayhi, inuu ilaahayba ku tafadulo mooyaane, fayuujibuhaa lahu bimanihi wa fadlih, oo ilaahay u waajibiye markaa gallad iyo fadligiisa darteed. Id camalu lkhayr aladii camilahu, cilladuna waxa weeye camalka uu sameeyey khayrkaa lam yatayasar lahu, uma fududaanin, ilaa bitaysiiri illaahi caza smuhu, ilaa fududayn ilaahay u fududeeyey mooye camalku si kale uguma fududaanin. Falow lam yuyasirhu lahu, hadduusan alla u fududayn lahayn, lam yatayasar, uma fududaadeen. Waa tawfiiqdii wey. Walow lam yahdihi, hadduusan alla hanuunin lahayn, lificlihi ku hanuunin lahayn oo waafajin lahaynna, lam yuhda lahu abadan bijuhdihi wa jiddihi, dadaal isagu uu la yimid iyo yacni karitaan isagu uu la yimid marnaba kumuna hanuuneen. Saas way macnaha, yani waxa weeyaan macnahaasu marka wax weeyaan ayuu ka wada, isla macnahaasi imaamkuna uu tilmaamayo. Wayarawna waxay arkayaan ana axadan laa takhlusu, inayna saafi u noqonayn lahu isaga aljannatu jannadii, ousan jannada gelaynin, wain camila haba sameeyo aya camalin camal kasta, camal kudooniba ha noqde, ilaa bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa inuu ku gala mooyaane, waraxmatihi iyo naxariistiisa, allatii taasoo yakhusu alla uu khaas yeelo bihimaa labadooda man yashaau cid doonuu ku khaas yeela. Bihimaa damiirku wuxuu noqonayaa fadliga iyo naxariista. Maxaa yeelay fa ina camalahu, camalfalkiisa, lilkhayri uu camal falay, wa tanaawulahu iyo qaadashadiisiiyo aldaacaati uu qaatay ee uu samaynayo, innamaa kaana wuxuu uun ahaa can fadli illaahi, ilaahay fadligiisa xaggiisa unbuu ka ahaaday, yacni can tafadul illahi wey, alladii kaasoo low lam yatafadal hadduusan ku tafadulin bihi isaga calayhi korkiisa, lam yakun ma ahaadeen, hadduusan alle ku siinin oo kugu tafadulin, lam yakun ma ahaadeen liaxadin cidna cala allaahi alle korkiisa xujatun uma ahaateen, walaa catabun eedna uma ahaateen. Macnaheedu waxa weeye, haddii ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa kaa daysto oosan hanuunkan kugu tafadulin, ixsaankiisa kaa ceshado, berri markaad u tagto ma gar baad leedahay oo ma xujaad heli kartaa oo ma rabbigaa waxaad ku eedaysaad heli kartaa? Maya. Markaad rabbigaa u tagto waa gaal, waa munaafiq, waa faajir, miyuu dhihi karaa ilaah waad iga gardaranta, cadaabkan aad igeynayso waa gardarro, waa dulmi, oo sababtu maxay tahay? Hidamaada i hanuuninin, ya naxariistaadii hanuunkaagii baad iga ceshatay, haddaad iga ceshatayna ima cadaabaysa, haddaad i cadaabto waa dulmi, soo ma? Ma xujo noocaasu heli karaa? Maya. Axad ilaahay korkiisa xujo kule ma jiro, axad ilaahay korkiisa eed kulena ma jiro eedayn karaya oo rabbi tabaaraka wa tacaala uu eedaysmi karo ma jiro. Sababtu waxa weeye, horaan masaladan usoo marnay markaan ka soo hadlaynay qadaha iyo qadarka, addoommada ilaahay lumintana inuu leeyahay, baadiyeyntana isagu leeyahay, soo maahayn? Addoommada marka uu lumiyey keliya wuxuu ku sameeyey, wuxuu ka ceshaday uun hanuunkiisa, soo ma? Kaalmadii buu ka ceshaday. Kaalmadiisa ninka kuu diida miyuu ku dulmiyey? Ciddii kaalmadiisa kaa ceshada miyuu ku dulmiyey? Waxaygii baan kuu diiday aniga, mada aan lahayn, anaa iska lahaa. Haddaan waxaygii kuu diiday ma dulmi ba? Dulmi maaha. Saas daraaddeed wixiisii buu ii diiday oo maxkamad baan saarahayaa, sax miya? Ama gogol baan u dhiganaya, waa iga gardanaya, waan ka garlee, sax maaha. Allah tabaaraka wa tacaala manigiisa, fadligiisa, ixsaankiisuu kuu diiday. Wuxuu kuugu diidayna waa tan soo sharaxnay. Muxuu ugu diiday? Ya bicadlihi, soo ma? Cadliguna munaasib buuna u ahayn, soo ma? Addoonkan ilaahay baa horay u ogaaday inuu yahay addoon aan istaahilin hanuunka, fadliganna aan istaahilin. In hanuunka iyo wanaagga meeshiisii meelaan ahayn la dhigana waa xikmad darro.
Sidaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uga qadiyey, uga haystay, uga ceshaday fadligiisa. Hadduu fadligiisii uga ceshaday calashaani ma istaahilo addoonkani, hadda waa waxa wey waa maxdulcadli, waa cadaalad wey markaas, soo ma? Sidaas daraaddeed axad Ilaahay korkiisa xujo kule ma jirto. Ayib, adif ilaa dalika, Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaab buu kuu soo dejiyey, rasuul buu ku soo diray, rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahu cidna maada ii soo dirin, dooddaa ninkii ku doodi lahaa xujaysan lahaa baa taana lagu afjaray. Waan kuu soo diray, kitaab baa kuu yimid, rasuulna waa kuu yimid, warku waa inta. Ayib, lam yakun ma ahaadeen, wuxuu yidhi innamaa kaana can fadli illahi aladii low lam yatafadal, hadduusan ku tafaduli lahayn bihi calayhi addoonka korkiisa, lam yakun ma ahaadeen liaxadin cala Allahi alla korkiisa xujatun walaa catbun iyo eetoona, kama qaala tacaala, siduu alla yidhi walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu, haddayna jiri lahayn fadliga iyo naxariista korkiinna alla uu ku tafadulo u naxariista, maa zakaa mayna muuna Daahir noqdeen minkum xaaluu idinka idinka mid yahay min axadin cidina abadan weligii, walaakina allaha allah sayuzakii daahiriya man yashaau ciduu doono oo iimaanka iyo taacadii khayrka waafajiya. Walowlaa fadlullah, wa qaala alla wuxuu uhi walowlaa fadlullah, tafadulka alle hadduusan jiri lahayn calaykum korkiina waraxmatu naxariistiisu haddayna jiri lahayn, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana ilaa qaliilan wax yar mooye, shaytaan baad wada raaci lahaydeen, laakiin ilahay baa tabaaraka wa tacala idin xifdiyey. Wa qaala alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala yakhtasu wuu gooni yeelaa alle biraxmatihi naxariistiisa wuxuu ku gooni yeelaa man yashaau ciduu doono, iimaanka iyo taacada iyo khayrka ciduu doonuu ku khaas yeelaa macnaha. Ayib, wayaquuluuna ahlu sunnuhu waxay leeyihiin, ahlu sunnuhu waxay leeyihiin ina allaha alle ajala likulli xayin makhluuqin ajalan huwa baaliquhu. Ayib, waxay leeyihiin ahlu sunnuhu oo ay qabaan oo ictiqaadsan yihiin ina allaha alle bay leeyihiin caza wajalla ajala wuu wakhtiyeeyey likulli xayin noole kasta makhluuqin oo la abuuray ajalan wakhti buu u wakhtiyeeyey, ajal iyo muddo ayuu u muddeeyey, muddadaasoo huwa addoonkuba baaliquhu mid gaadhaya uu yahay, ajalkaasoo uu gaadhayo. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala shay kasta oo noola ah oo uu abuuray wakhti buu u sameeyey, noloshiisu ay ku soo afjarmayso, wakhtigii Ilaahay u sameeyeyna waa gaadhayaa, ka soo hordhici maayo kana dibdhici maayo. Sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala faidaa goortii jaa'a uu yimaado ajaluhum, muddadii loo qabtay markay timaado, laa yasta'khiruuna ka dibdhici maayaan saacatan wakhti yar, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Saas way macnaha. Yacni alarsaaqu maqsuuma waalaajaalu maktuuba waay, risiquna waa qaybsan yahay, ajashuna waa qorantahay. Wakhtigii alla qoray kana hormari maysid daqiiqad ilbiriqsi, kana dibdhici maysid. Allah tabaaraka wa tacaala siduu u qorsheeyey u qoray ayay ku dhacaysaa way macnaha. Ayib, masaladaasi waxa weeye ayaduna waa masaa'isha muctasilada iyo firaqda daallada qaar ka mid ah dood ka keenay. Ahlu sunnuhu saasay kutubtooda ugu qoraan. Yacni waxa weeyaan ruuxa haddii la dilo iyo hadduu dhintaba ajashiisii waa dhammaystay. Ayib, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Nafina inay dhimato ma ah ilaa idan ilahay inay ku dhimato mooye, waana qoraal waqti la waay, kitaab mu'ajal ah waay. Geeridu waa waqti bay leedahay, waqtigii loogu talagalay ku imaanaysaa macnaha. Ayib, wa in maata hadduu dhinto buu yidhi ruux, aw oo caadi isaga dhinto, aw amase qutila la dilo, fa huwa kaasi cinda intihaa'i ajalihi ajashiisii dhammaadkeeda agteeda wey, ajashii almusamaa ee la magacaabay lahu isaga loo magacaabay, ajashii loo xadiday ee loo cayimay unbaa agteeda markay gaadhay unbuu ku dhintay ama lagu dilay. Kama qaala tacaala siduu alla yidhi oo kale, qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ku jiri lahaydeen, labaraza way soo bannaan bixi lahaayeen Aladiina kuwa kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dil lagu qoray way soo bixi lahaayeenoo ilaa madaajicihim dhinacyadoodu meeshay dhici lahayd ay ku dhiman lahaayeen bay u soo bixi lahaayeen. Macnaheedu waxa weeye mas'aladaasi ayadana waxa weeyaan ruuxii dhinta ajal buu ku dhintay, ka la dilayna ajashiisii buu dhammaystay. Waxay radinayaan nimanka la yidhaahdo muctasilada oo iyaguna waxay yidhaahdeen ruuxii dhinta la garay, ruuxii dhinta waxay yidhahdeen ajashiisii buu dhammaystay, laakiin ruuxa la dilo ajashiisii wuu ka hormaray leeyahay. Ruuxii la dilay wakhtigiisiiyo wax ka laaban yahay baa laga hormariyey. Kiisa iska dhinto oo ama cudur isaga dhinta ama shil ama si uun isaga dhinta, isaga wakhtigiisi waa dhammaystay. Taasay a'immadu sunnadu radinaya, waxay leeyihin warkaasi waa war khuraafa, waxba kama jiree, kan la dilayna wakhtigiisii baa dhammaaday, kan dhintayna wakhtigiisii baa dhammaaday. Si kasta haddii la yeelana oo wax walba la sameeyana looguma dari karo ilbidhiqsi, second noloshiisa looguma siyaadin karo, lagamana horumarin karo. Soo ma? Haddii tadaabiirtoo dhan la qaato, khalqigu isu wada tago, waxba uma kordhin karaan, waxna kama horumarin karaan. Ahlusunna waljamaca caqiidadoodu taa iyada. Ayib, waa midda uu lahaa muxuu ahaayey alimaam asafarini, manduumada safariniyada uu lahaa: waman yamut biqatlihi min albashar aw hayrihi fabilqada'i waalqadar. Ruuxii dhinta oo u dhinta dil ay basharku dileen ama si kaleba isaga dhinta, qada ilaahay iyo qadarkiibuu ku dhintay, saasaa u qorshaysnayd oo u qoondaysnayd macnaha. Ayib, walam yafut min risqihi wala alajal shayun fadac ahla aldalaali waalkhatal buu yidhi. Risiqiisii iyo ajashiisii wax dhaafayna ma jiro. Ajashiisii maalmo uma laabnayn oo kama tegin, risiq u laabnaa oo uu dhaafayna oo ka hormarayna ma jiro. Maalinka risiqiisu soo go'o wakhtigiisuna soo dhammaado unbuu tegaya. Ayib, xadiidkii nabigaa sidoo kale masalada ayadaa kutusaya, nebigu sal lla lay waslam: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafina ma dhimanayso ilaa ay dhammaysato risiqeedii, ajasheediina dhammaysato. Markaad risiqaagii eber ka dhigto oo kababiya ayna kuu laabnayn, markaasaa lagu heli. Hadda markaas seeduu sii jiriba, waxaagii dhammaastay, wixii lagugu talagalay waad dhammaysatay, ma wax dad leeyihiin baa lagu siinaa? Waa inaad tagto markaa wakhtigaagii iyo ajashiiyo maalmihii lagugu talagalay iyo cimrigaagii markuu dhammaadana waa inaad tagto. Sababtaad ku tegayso waxay doontay noqon kartaa, sabab ilahay agteeda ka qoran waay. Sababtu dil bay noqon, cudur buu noqon, shil buu noqon, si yani waxa way sabab ilaahay qoray bay ku imaanaysaa, laakiin wakhtigu waxba ma dhaafay, kamana soo hormaray. Ayib, sidaa way masaladu. Wayaquuluuna waxay leeyihin ahlu sunnuhu ina allaha alle caza wajalla ajala wuu dibdhigay ama ajala wuu wakhtiyeeyey likulli xayin mid kastoo nool makhluuqin oo la abuuray ajalan ayuu u samey. Makhluuqin muxuu leeyahay? Makhluuqin wuxuu u leeyahay ixtiraaz can alkhaaliq, lianna khaaliqu waa xayi wa allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, waa xayi. Laakiin xayaatada rabbi tabaaraka wa tacaala waa xayaato kaamil ah oo azali oo abadi ah, xayaato weligeedna soo jirtay, weligeedna jiri doonta, waa dhammaad lahayn. Laakiin xayaatada makhluuqa laga hadlaya. Ina allaha alle ajala wuu waqtiyeeyey likulli xayin mid kastoo nool makhluuqin oo la abuuray ajalan buu u waqtiyeeyey ajal, ajashaasoo huwa addoonkuba baaliquhu makhluuquba baaliquhu mid gaadhaya uu yahay, waa mid gaadhaya oo ku sinmayoon ka hormarin. Faidaa jaaa ajaluhum ajashoodu markay timaado, laa yasta'khiruuna ma dibdhacayaan saacatan waqti yar, walaa yastaqdimuuna mana ka hormarayaan. Caqiidadaasi markaad saa u rumayso waxyaalo fara badan baad ka nasanaysa, yaani walbahaar wadan iyo qoomamo fara badan baa ku daynaya. Sida munaafiqiintu yidhahdee oo kaleeto, muxuu ahay, low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Dadkii dagaalka u baxay ee duulay ee dagaalka lagu laayay baa waxay yidhahdeen hadday agtannada joogi lahaayeen oo iska joogi lahaayeen mana ayna dhinteen lamana dileen, laakiin iyagaa raadsaday. Maxay ka dooneen goobta dagaalka? Muxuu meeshaa ka doonay?
Hadduu joogi lahaa lama dilen, soo ma? Allah wuxuu yidhi liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim. Waa xunqoomamo uun qalbigooda la yeelaya mooye wax kale maaha. Inay uun qoomamoodaan oo wallahi hadday sida noqon lahayn sidan ma noqoteen, hadduu halkaa mari lahaa, hadduu isdaaweyn lahaa, muxuu ahaaye, hadduusan meeshaa tageen, hadduu taxadari lahaa, hadduu lowlaadaasaa kaa dhammaanaya. Haddii kaleetood low isku marto, low isku furto, low liyajcala allahu dalika xasratan fii quluubihim, qoomamo aadan waxba ka qaban karin waay, soo ma? Waxani Ilaahay baa qadaray, saa uu u dhacay buuna u dhaci lahaa. Waiyaakum walow, maxaa yeeley faina low taftaxu camala ashaytaan. Marka masaladu saas way, raaxo badan bay qalbiga gelinaysaa markaad og tahay ruuxan dhintay inuusan marna baaqdeen, waa ka nasanaysaa. Haddiise laakiin maantana qalbigaaga ku wareegsado alele haddii halaasaa la yeeli lahaa, isbitaalkii baa lagala daahay, ambalastii baa ka dahday, maxaa dulbar loola ordi waayey, waa la badbaadin karay, war waxba kama jiro, lama badbaadiyeen khalqiga o dhan hadduu isu yimaado. Marka masaladu saas. Ayib, wain maata hadduu dhinto ruuxu aw amase qutila la dilo, fa huwa kaasi cinda intihaa'i ajalihi, ajashiisa dhammaadkeeda agteedii wey, ajashii almusamaa ee la magacaabay lahu isaga loo magacaabo xagga rabbi uga magacownayd, loo xadido yani u cayinayd wey. Kama qaala tacaala, siduu alla yidhi, qul waxaad tidhahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ahaan lahaydeen. Yani waxay ku saabsan tahay aayaddu dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxud oo rag badan lagu laayay bay munaafiqiintu hadalkan yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen muxuu ahaayey raggii baxay haddayna bixi lahayn way badbaadi lahayn. Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, qul low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda oo idaan goobta dagaalkaba u soo baxdeen, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dil lagu qoray, dadka ilaahay xaggiisa dilku uga qoranya way soo bixi lahaayeen. Xaggee u soo bixi lahaayeen? Ilaa madaajicihim, meelihii dhinacyadoodu dhici lahaayeen. Meeshii dhinacaagiiyo dhacaankaagu yaallo waad imaan. Haddii Ilaahay uu qadaro in wakhti yar kadib aad ku dhimato adduunka cidhifkiisa u dambeeya, hadday qadaran tahay waa tegi, waad ku dhiman, meeshaasaa lagugu sugi. Waa kii xadiiska nebigu sal alla alay waslam, Ilaahay markuu damco inuu addoon meel ku oofsado xaajuu u geliyaa meeshii, dan unbaa ku soo geli, wax walba haddii la yeelo laguma kari karo. Haa, war hawl baa igu soo dhacdo waan degdegsanahay, war xageedu ordi, haa gaarisaan ku socdaa, war iska joogooniyahu bal iska afur oo u yara kaadiyo oo bal markaad afurto kadib tago. Maya maya maya, waa hawl aan laga joogi karin, ma joogi karo, soo ma? Waa la wataa meeshii lagu sugahaya markuu marayo, khalaas, daqiiqadii, saacaddii, yani ilbiriqsigii meeshii baa yaa lagu sugaya, halkaasaa lagu qabanaa marka, soo ma? Marka waxa weeyaan meesha xaajaa laguu gelin, adaana isgeyni, adaa isgeyni, saad isu waddo meeshii markaad tagtana waxa weeye qoladii lagugu talagalay baa kugu sugaysa, sidaas weyaan. Wa ina allaha alle bay leeyihiin ahlu sunnuhu, ina allaha oo ictiqaadsan yihiin, ina allaha alle tacaala kolahaye yarsuqu wuu irsaaqaa kulla xayin mid kastoo nool makhluuqin oo la abuuray risqa alghidaa, qadada risiqeeda ayuu irsaaqaa, alladii kaasoo bihi isaga uu ku sugan yahay qiwaamu alxayaati nolosha istaaggeedu. Wa huwa alle wa huwa maa yadmanuhu allah liman abqaahu min khalqihi, wa huwa kaasina wa huwa isagu maa yadmanuhu allahu waa wuxuu Ilaahay u dammaanay liman abqaahu cidda uu reebay oo uu baaqi yeelo min khalqihi khalqigiisa ka mida. Wa huwa alle alladii midka weeye rasaqahu addoonka irsaaqay min xalaalin ka irsaaqay aw min xaraamin ama xaaraan xaggeeda ka irsaaqay. Wa kadalika kaa waxaa la mid a risqu ziinati quruxda risiqeeda alfaadili ee siyaadada ka ah camaa yaxyaa bihi wuxuu ku noolaanayo. Masaladaasi waxa weeye iyadana risiqa waa laba nooc. Risiqa waxyaalaha Ilaahay addoommada uu ku irsaaqay marka laga fiiriyo dhanka xalaashiiyo xaaraanta, Dadka qaar waxay irsaaqdaan oo ku nool yihiin xaaraan, soo ma? Qaarna waxay ku nool yihiin xaaraam, xalaal baan dhihi lahaa, soo ma? Ayib, labadaba ilahay baa irsaaqa. Marka kan xaaraanta ku noolla ilaahay baa irsaaqay, kan xalaasha ku noolla ilahay baa irsaaqay. Ayib, maxaa sidaa loo leeyahay? Qolyo dawaa'ifta ahlulbidaca ka mid ah waxay yidhaahdeen kan xalaasha ku nool ilaahay baa irsaaqay, waa sax, waan idinla ogol lahay, laakiin kan xaaraamta cunahaya ilaahay baa irsaaqay ha dhihina. Oo yaa irsaaqahay? Isagaa is irsaaqaya dheh. Maxay ka cararayaan? Waxay ka cararayaan in la yidhaahdo ilaahay baa addoon xaaraan quudiyey, taasay ka cararayaan. Waxay rabaan inay yidhaahdaan xaaraan cunaha ilaahay ma irsaaqin, ilaahay ma irsaaqin, xalaasha cunitaankeeda basuu irsaaqay, taasay doonayaan inay yidhahdaan. Masaladaa weeye marka midda la radinayo oo Ahlusunna Waljamaaca risiqa ama kiisa xalaasha ha noqdo ama kiisa xaaraanta ha noqdee, Rabbi tabaaraka wa tacaala qaybintiisa iyo maamulkiisay ku imaanaya, isagaana bixinaya. Labaduna waa irsaaqad. Irsaaqadii baa laakiin laba ah, mid alla ogol yahay sharcan oo uu fasaxay iyo mid uu diiday sharcan oo xaaraanta ah, soo ma? Taa uu ogol yahayna wuu kuu fasaxay, dhib kaaga imaan maayo adduun iyo aakhira toona. Taa uu diidayna haddaad samayso ood gasho waxaad markaasi khatar ugu jirtaa inuu ku cadaabo. Amaa qadaa'an, maamulka risiqu intaba ilaahay baa irsaaqaya, la maamulkiisa kamay hoos baxsana, kulli ilahay baa bixinaya. Ayib, waana aayaadka qur-aankiisay tilmaamayaan, wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Ma jirto dhulka korkiisa wax ku socda, naf nool oo ku socota ma jirto, ilaa ilaahay baa korkiisa ay tahay risiqeedu. Marka ilahay baa irsaaqay tabaaraka wa tacaala. Laakiin irsaaqdaasaa laba ah sharca marka la fiiriyo xagga sharciga, sax, qadaa'an iyo maamul ahaan iyo kownan ilaahay bay kulligood hoos yimaadaan, maamulkiisa kama hoos baxaan. Laakiin iyadiiba waxay u kala baxaysaa sharcan marka la yidhaahdo mid ma'duun oo ilaahay ogol yahay iyo mid hayru ma'duun oo alla diidan yahay oo addoommada uusan u ogolayn, laakiin kor ahaan ilahay bay wada hoos tageen macnaha. Ayib, taa waa mid. Haddii aan sidaa la dhihinoo qolyaha madhabkooda la marana waxaa imaanaysa, qolyaha lunsan ee ahlu ahwaaga haddii madhabkooda la mara waxaa imaanaysa addoommadu qolona ilaahay baa irsaaqda, qolona ilaahay ma irsaaqo. Waxaa soo baxaya addoommo ilaahay uusan irsaaqin. Soo saas ma waa madhabka qolada ahlubaatilka ah marka la qabto waa. Ayib, masale waa taa. Mas'alada labaadina waxa weeye risiqu mar kale wuxuu u kala baxaa laba qaybood, mid asaasi ah oo noloshu ku taagan tahay iyo mid siyaada ah oo faakihaysi ah, iska qurux iyo ziino iyo faakihaysi ah. Labadabana ilaahay baa bixiya, soo ma? Midka asaasigay noloshu ku taagan tahay waa midda uu ku magacaabay risqa alghidaa aladii bihi qiwaamu alxayaa. Waa dheefta uusan jidhku ka maarmin, noloshuna ku taagan tahay, la'aantiina uuba ruuxu dhimanayo waay. Kaa waxaa la yidhaahdaa alrisqu aladii bihi qiwaamu alxayaa, kaa ilaahay baa bixiya. Risiqa noociisa labaadna waa midka uu ku magacaabay wakadalika risqu ziinati alfaadil, risiqa qaybtiisa siyaadada ee quruxda ah ee ka siyaadsan waxay naftu ku noolaan lahayd. Kaa labadaba waa bixin Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayib, labadaba ilaahay baa bixiyo maamula wey macnaha. Ayib, waa kii lahaa sidoo kale yani waxa weeyaan safaariniyada, waalrisqu maa yanfacu min xalaalin aw didihi faxul can ilmaxaali buuhi. Risiqu waa wixii anfacaya, ama xalaal ha noqdo ama lidkii ha noqdo oo xaaraanta ah, ee waxyaalaha caqli darradee isaga tag buu yidhi, isaga wareeg. Ayib, yani khuraafaadka ah. Wa ina allaha alle tacaala korahay yarsuqu wuu irsaaqaa kulla xayin mid kastoo nool makhluuqin oo la abuuray risqa alghidaa'i buu yuu irsaaqaa, yacni qadada ama dheefta risiqeeda, alladii kaasoo Bihi isaga sababtii uu yahay qiwaamulxayaati, nolosha istaaggeedu sababtiisa ay tahay, waa midda asaasiga noloshu ku taagan tahay. Wa huwa risiqaasina maa yadmanuhu allahu, waa wuxuu Ilaahay u damaanay liman abqaahu, cidda uu baaqi yeelayo, min khalqi, khalqigiisa ka mid a. Ciddii Ilaahay uu daynayo inta uu nool yahayba muxuu u damaanay? Risiq buu u damaanay. Wixii noloshiisu ku jiri lahayd buu Ilahay u damaanay. Wuxuu ku jiri lahaa oo kusii noolaan lahaa Ilahay baa u damaano qaaday, Ilahay baa isa saaray tabaaraka wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, yani waa kii ahaa xadiiskii ah muxuu ahaayey? Ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha faataquu allaha waajmiluu fi alab. Yani Ilahay wuxuu qoray waay tabaaraka wa tacaala, naf walba risiqeeda waa qoran yahay, Ilahay baa isa saaray tabaaraka wa tacaala. Marka waa damaano waay, waa damaano. Wa huwa kaasi risiqaasi noloshu ku taagan tahay. Inta aad nooshahay Ilaahay wuxuu kuu damaano qaaday risiqa noloshaadu ku jirayso, waa midka asaasiga ah. Laakiin kan faadilkee ziyaadada ah ee faakihaysiga ah isaga laguma damaano qaadin intaad jirayso. Inaad lagu siiyana waa jir dhici kartaa, inaan lagu siinina waa dhici kartaa, soo ma? Bimacnaa waxa weeyaan ka faadilkee ziyaadada ah ee faakihaysiga ah kaas addoommada nool qaarna waa la siiyaa, qaarna lama siiyo, soo ma? Laakiin midka noloshu ku taagan tahay inta nool oo dhan waa laga simay, waana midka Ilaahay u damaano qaaday inta aad baaqi tahay kuu damaano qaaday. Inta aad baaqi tahay wuxuu kuu damaano qaaday waxaad ku noolaato oo ayna naftu kaa dhicin, naftaadu ku sii jirta uu ku siinaa. Ama wixii intaa ka siyaadsan oo faakihaa inuu ku siiyana waa dhici kartaa, inuusan ku siinina waa dhici kartaa. Damaanadaa ma haysat, kumana damaano qaadataa iyadaa macna. Ayib, saasuu ka wadaa macnaha. Wa huwa kaasi maa yadmanuhu allahu, waa wuxuu Ilaahay uu damaanay liman cid buu u damaano qaaday abqaahu uu baaqi yeelay oo min khalqi khalqigiisa ka mid. Wa huwa kaasi alladii kii wey risqaasi risqulghadaagaasi alladii kii wey rasaqahu alla uu irsaaqay addoonka uu ku irsaaqay oo min xalaalin ah aw min xaraamin xaaraam ah, kiisa xalaasha iyo kiisa xaaraamtaba risiq alla bixiye waay. Wakadalika kaa waxaa la mida oo risiq alla bixiyey ah risqu ziinati, quruxda risqigeeda, risqiga ziinada iyo faakihada alfaadili ee ziyaadada ka ah camaa yaxyaa waxa uu ku noolaanayo bihi isaga, wuxuu addoonku ku noolaanayo risiqa siinada ah ee ka siyaadsan isagana Ilaahay baa bixiya. Saas way macnaha. Laakiin addoommadoo dhan uma damaanin. Kan dambe damaanadu ka hore un waaye, laakiin kan dambe ee siyaadada ee faadilka ah ee intay noloshu naftu ku jiraysay ee ruuxu ku noolaanaya ka siyaadsan kaasi addoommadoo dhan uma damaanin. Qaar buu u qoray, qaarna Ilahay uma qorin tabaaraka wa tacala. Sidaas way macnaha, saasuu ka wada. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.